Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi man ihtadaa bihadi ilaa yawmi ddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkeenii Qur'aan Dhugasho, xalqadiisii labaad oo aynaga ciwaan dhignay saameynta uu Qur'aanku ku yeeshay jinka iyo islaamnimadii jinku sida degdega ah ay usoo islaameen, xaaladoodina ay markiiba isku bedeshay. Sida aynu wada ognay walaalayaal, Qur'aanku waa mucjizo. Qaybihiisa icjaaska amba mucjisada uu ka yahay markay culimmadu sheegayen waxaa ka mid a qeybta luqawiga, oo Qur'aanku inuu mucjiso ku yahay dhinaca luuqadda, oo cid isaga oo kale keeni kartaa qaabkan iyo usluubkan uu qoran yahay u dhigan yahay aanay jirin. Taasina ay tilmaamayso kitaabkan inuu ka ahaaday xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi markaa waxay keentay inuu Qur'aanku saameyn xoog leh ku yeesho khalqiyada kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, oo marka ay maqlaan oo keliya xaaladooda ay isla bedesho, xataa qaarkood oo laga yaaba inaanay carabi garanahayn ay xaaladooda isbedeshay mar alla markii Qur-aanka lagu dul akhriyay. Dhacdooyinka ugu waaweyn haddaba taariikhda soo maray waqtigii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah dhacdadii uu Qur-aanku saameynta ku yeeshay jinka, heer ay jinka gaadheen inay ku islaamaan halkaas markiiba. Iska daa wax kale, islaamnimo ay usii raacdo inay xataa dadkii ugu yeedhaan, ay ducaad ku noqdaan, dad ugu yeedha ama jin ugu yeedha jinka kale islaamka. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo ku tukanaya meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla, culimada qaar waxay leeyihiin waa markii nebigu sal alla alay wasalam uu Daa'if ka soo noqday, maalintii lagu soo dhibaateeyey Daa'if, isagoo Maka kusoo socda ayaa uu nebigu sal allahu alay wasalam ku tukaday toga la yidhaahdo Nakhla oo udhexeeya labada magaalo Maka iyo Daa'if. Halkaa nebigu sal allahu alay wasalam isagoo ku tukanaya ayaa marka hore waxaa jiray jinkii adduunka deganaa oo dhan. Marka hore yaab baa ku dhacay, oo waxaa dhacday samaawaadka in aada loo ilaaliyey eriyadii laga gelayo o dhan oo la adkeeyey, halkii berigii hore furnaan jirtay oo ay geli jireen jinkii. Markaa waa isqaybiyeen, waxay idhaahdeen waxaan dhacay ee soo kordhay waa in dhulka laga eega oo bal lasoo baadhaa waxaan soo kordhay ee samaawaadkii loo adkeeyey. Markaa way isqaybiyeen, kooxiba dhinac ayay adduunka dacaladiisa iyo daafihiisa uga kaceen. Kooxdan oo ka mid ahayd kooxaha daydayayay sababta adduunkiisu bedelay, xaggii sarena loo adkeeyey, ayaa kusoo hagaagtay nebiga sal Allahu aleyh wasalam oo ku tukanaya halkaa salaad ka mid a salaadaha. Markii ay maqleen hadalka iyo codka nebiga sal Allahu aleyh wasalam oo Qur-aan akhriyaaya, waxay yidhaahdeen aamusa, sida Ilahay uu ku yidhi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markii ay nebiga codkiisa maqleen ay yimaadeen, waxay yidhaahdeen aamusa, way is aamusiiyeen. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam Qur-aankii waa dhammaystay. Markii dambe ee Qur-aankii nebigu sal lla alay slam dhammaystay, waxay xaqiiqsadeen intii aamusna dhow dhegeysanayay, waxay xaqiiqsadeen waxani inuu yahay waxyi cusub iyo Qur'aan cusub iyo diin cusub oo soo degtay. Waxaa dhacday in ay markiiba rumeeyeen Qur-aankan iyo kitaabkan, sida Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Mar alla markii ay saa u dhammaysteen dhegeysigii Qur-aanka ee nebigu sal alla alay wasalam uu dhameeyey, dib bay u noqdeen iyagoo qoomkoodii u digayaba. Bal u fiirso, culimadu waxay leeyihin yacnaa heer bay gaadhay saameynta Qur-aanku uu yeeshay ay markiiba intay islaamaan oy Qur-aankii rumeeyaan ay markiiba ducaad ku noqdaan Qur-aankii, bimacnaa dadka ay ugu yeedhaan Qur-aankii oo rag ducaada ay noqdaan. Waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Waxay dhaheen qoomkaygiyo, waxay u yeedhayeen jinkoodii kale, waxaanu maqalnay bay yidhaaheen kitaab la soo dejiyey Muuse dabadii oo rumaynaya oo sheegaya wixii Nebi Muuse sal alla alay wasalam xaqii uu waday kitaabkiisa ku jiray, oo kugu hanuuninaya waddada toosan iyo xaqa. Mar kale waxay leeyihin: inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Waxaanu maqalnay bay yidhaaheen Qur'aan la yaab leh oo cajiiba oo kugu hanuuninayo waddada toosan. Yani mujarad inay maqleen oo keliya salaad ka mida salaadihii nabiga sal ly slam Qur-aan uu akhrinayey ayaa isbeddelka intaasoo dhan leeg ku keenay kooxda jinka. Nafaran min aljinni, sida Ilahay u ka cabir, koox jina bay ahaayeen. Culamada qaar sagaal se dhowr aduu meelahaasay ahaayeen ay leeyihiin. Taasi markaa waxay keentay inay jinki isbeddel degdega uu ku yimaado, iimaankoodii uu qawi noqdo markiiba, markiibana ay qoomkoodii dib ugu jeestaan oo ay ugu yeedhaan xaqan. Walaalayaal, dhacdadani waxayna tusinaysaa Qur-aanku saameynta uu ku leeyahay dhammaan khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala wareera. Waa xilli Qur-aankii uu soo degaayey oo weli aanu dhammaystirmin. Waa xilli nebiga sal alla alay wasalam bini aadamka inta rumaysayba ay yarayd, Maka ayuu joogay, waqtigii Maka uu joogay bay ahayd. Waa xilli nebigu sal alla alay wasalam aanu ogeyn xataa cidda dhegeysanaysa inay jin yihiin wax kale yihiin, oo si dar Ilaahay salaada u galay Qur-aanka u akhrisanayay. Qur-aankaasi saameyn haddana uu ku yeeshay kooxda jinka.
Heer ay markiiba ku noqdeen dad mu'miniina oo haddana ducaa leh. Su-aasha waxay tahay, walaalayaal, saameynta intaa leeg ee Qur-aanku uu leeyahay adiga maxaa kaa soo gaadha? In badan waad maqashaa Qur-aanka, in badan waad dhegeysataa, salaadaha waad ku maqashaa. Saameyntaa Qur-aanku adiga maku soo gaadhaa? Maxay kaa bedeshaa haddii Qur-aanku sidaa uu kuu saameeya adiga? Wanaagaagii iyo islaamnimadaadii iyo iimaankaagii hore ma kusii siyaadsataa iimaan kale? Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta dhabtii waa dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu akhriyo iimaankooda uu ziyaado. Ugu dambeyn, walaalayaal, bishii Qur-aanka ayaynu ku jirnaa, noqo qof Qur-aanka xidhiidh la leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.